Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu sawmi yowmi carafa wa yowmi caashuuraa yuu u baab yahay. Yowmi carafa soonkiisa iyo fadliga uu leeyahay waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija sagaalkeeda. Wa yowmi caashuuraa, wa sawmi yowmi caashuuraa, maalinka 10aad oo bisha Muxaram ah yaa yowma caashuuraa la yidhahda. Marka soonkaas oo labada maalmood waa ka duwan yahay maalmaha kale. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna, xadahanaa Daawuud bni Shaabuur wagayruhu, can Abi Qazacata, can Abi Lkhaliil, can Abi Xarmalata, can Abi Qataadata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Asaaniidda inaan ka hadalna waa iska daynay. Waxaa laga yaabaa xadiidka haddii uu mashhuur yahay waaba ka, haddii kale nushiir calaa ana hada alxadiid laa yasix aw yasix faqad, liannahu haddii diraasat alasaniid la geliyo kitaabkiina sidaan uu dheer yahay, waxa weeyaan malal badan buu keenayaa. Marka khulaasada hadda xadiidkan mashhuurka Abi Qataada fi Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Marka bisarfi nadar can isnaadi Shaafici, xadiidka hadduuba saxiix yahay khalaas. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: siyaamu yowmi carafa kafaaratu sana wasanata alatii taliiha. Siyaamu yowmi carafa yukafiru allahu asanata walatii qablaha yaa xadiidka u ahay Abu Qataada. Macnihii buu koor ka qaatan, waana sidaasoo ninkii maalintaas Carafa soomo, sanadkaas uu joogo iyo sanadkaas sanadka ka horeeya labadaba dembigii oo galo min gayri alkabaa'ir ah waa loo dhaafaa, liannahu waxa weeyaan siduu nebiga uu sheegay markuu soo tiriyo: walcumratu lilcumra wa ramadaan ilaa ramadaan wasalawaat alkhamsi mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir buu nebi yiri. Marka soonkii faradka ahaa haddii waxa lagu dhaafaya ay tahay sakaa'ir, sunnana kabaa'ir laguma dhaafayo. Macnaha waxaa waye ida ijtunibat alkabaa'ira u taalo. Wa siyaamu yowmi caashuuraana yukafiru sanatan, ay yukafiru allahu bihi sanatan, dunuubta sanadka a yaryar oo kaa dhacayso Ilaahay kaaga dhaafaya. Waa iska mashhuur macnahaas. Qaala fa uxibu sawmahaa, sawma yowmi carafa waa jeclahay buu yiri oo sunna ii tahay, ilaa an yakuuna xaajan inuu yahay maahine. Ninka hadduu xaaji yahay, fa uxibu lahu, waxaan u jeclahay tarka sawmi yowmi carafa, yowma carafa soonkiisa inuu iska dhaafo, liannahu xaajun waaye oo waxa weeyaan wax ka waaweynuu ku jira, mudaxin waayo oo wuxuu samayn doonaa mudaxin, yani dhib badan buu yuu qabanaana waa dhici kartaa, ama hadiyuu gowracana waa dhici kartaa. Bal lafdigaas aan hadhowti ku laabto. Mudaxin musaafirunna waa yahay. Saddexdaasaa u kulantay buu leeyahay. Kow iyo walitarki nabiy sala allahu alayh wasalam sawmahu fi lxaji, maalinka Carafa nebiga ma soomin, wa huwa aqwa daliil. Markii lagu murmay nebigu maanta ma soomaya mise ma soonno, yaa biyo yar ay xaaskiisa u dirtay, nebigu waa cabay, horeyba waa ka cabay. Marka inaad soontid waxaa ka fadli badan inaad soonka ka tagtid adigoo nebigaada ku daynaysid. Waliyaqwaa bidaalika, sow ugu qawi noqdo tarka sowm cala adducaa'i. Maalintaas waxaa la rabaa inay tabarta kaa dhicin adoo musaafir oo kulayl oo zaxma ku jirto. Hadhow duhurka kadib uu wuquufka bilaabana, marka u bilaabana tabarta inay kaa dhacdo, ducadii aad keeni waysid. Marka ducadii waa inaad wadaa. Wa afdalu ducaa'i yowma carafa, maalintaas afdalu ducaa ducaa yowma carafa waa. Haddiiba Ilaahay la baryaa maalinkaas wax ka weyn ma jirto. Marka si cibaadadaas waaweyn aadan kaga daciifin yaa laguu sunneeyaa inaadan Carafa soomin, saa weeyaan. Waa kow. Midda labaad, cala alcagsi, waxaa la rabaa maalintaas raashiin raarraadin waqtiga inuu kaaga tegin. Dadka xujaajta ah maalintaas waxa weeyaan See biyo lagu helaa? See raashin lagu helaa? Subaxaas haddaad iska quraacatid, biyo yarna aad gacanta ku qaadatid, wax kalood u baahan tahay mama jirtabo. Dadaad arkay xoogaa baabuuraa meesha soo maraya oo casiiraad iyo biyo mar lagu qaybinayo, markaasaa 3 saac, 2 saac ay saf u galayaan min ajli inay qaaruura keli ay helaan. Ceeb waxa weeyaan wakhtiga aad ku jirtid iyo qaalinimadiisa fiiri, waxa aad wakhtiga ku dayacaysana fiiri, waa qaab daro. Maalinkaas waxaa la rabaa wax yar oo yasudu ramaqaka haddaadba heshid, inaad meel yaroo haadi ah ood madaxa la geshid inaad raadsatid, marka aad Ilaahay barisid. Nebiga min azawaal ilaa guruubi shamsi yuu Ilaahay baryay, yani saasay ahayd. Marka saasaa la doonayaa. Qaarna waxay leeyihin maanta waaba adag tahaye, meel yar intay raadsadaan madaxa dhulka dhiganay hurdayaan, waqtiga hay dhaaf. Laa ilaaha ila Allah, khasaara ka weyni badan weligay ma arkin. Waxaa kasii xun kuwa meesha intay fadhiistaana wixii waddankooda ay kaga yimideen khuraafaadka ahaa yaa lagu murmaa, kaannahum laysuu fi cibaada. Muslimiinta magacii unbay kiin, ruuxii iyo madmuuntiyaa ka maqan. Dayib, yowma Cashuurana waa la yaqaanaa, waa maalintaas 10aad oo shahriga Muxaramka oo bidaayat sana Muxaramay ka bilaabataa. Dayib, marka labadaas maalmood fiira gaara u yeesha, aysan ku dhaafin weeyaan. Baabu nahyi can siyaami yowmi alfitri, yowmay alfitri waaladxaa wa ayaami tashriiq. Waa soo dhaafna midaan hadeertaan, haddana waa ku celiyey lilmunaasaba. Qaala ashaaficiyu wa anhaa can siyaami yowmi alfitri wa yowmi aladxaa, labadaas maalmood in la soomo oo ciidda ah waan ka nahyinaa buuri. I wa ayaama tashriiqi waa linahyi nabiy sala allahu alayh wasalam canhaa, maalmahaas inaan la soomin. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi. Walow saamahaa mutamaticun laa yajidu hadyan lam yujzihi canhu cindana uri. Walow saamahaa mutamaticun, mutamatic waa ninka cumrada la yimid kadibna xajka ku xijiyey oo labadooda kala bixiyey, qiraan aan samayn, ifraadna aan samayn. Alityaanu bilcumrati fi ashhuri alxaj thuma adukhuul fi lxaji fi tilka asana a tamatuc la yidhaahda. Ninkaas tamatuca ah inuu neef gowraca laga raba hadyi ah. Waxa looga rabaana ciqaab asiga oo dembi ou galay ma aha, laakiin waxa weeyaan shukran lilaahi calaa annaka atayta bicamalayni fi safratin waaxida. Hal maroo safartay aa cumro iyo xaj aad isla timiday daraaddeed, aad shukrigaasaad waxaad ku abaalmarinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa inaad wax u gowracdid. Markaasuu iri laa yajiduhaa hadyan lam yujzi canhu cindana. Qaala almusaniyu qad kaana qaala yujziihi huma rajaca canhu. Imaamu Shaafici markii hore wuxuu dhahay ninkii biayaama tashriiq, ninka hadduu mutamatic yahay oo neefkii la gowracayo oo waayo, waxaa laga rabaa inuu in waxa uu ansaxaysa in ayaam tashriiq ou soomo. Faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaami fi lxaji wa sabcatin idaa rajactu fi lxaji, fi ayaami alxaji wa ayaam tashriiq waay. Marka Imaamu Shaafici markii hore saasuu lahdana waa ka noqday buuri. Qowlkiisa hora raajixa, liannahu xadiis saxiixa Ibnu Cumar iyo Caaisha isla wariyeen oo ayaa yidhaahdeen looma ruqsaynin ninka xaajiga ah inuu ayaamu tashriiq soomo ila almutamatic aladi laa yajidu hadyan. Nas sariixa waay, meel loogaga wareegto ma jirto, laa Shaafici walaa gayruh. Marka maadaama lam yurakhas u yiri lam yaa wax uu ruqsayn karo nebigii Ilaahay aan ahayn ma jirto. Aayad oo hadda tarkhiis ku soo aroortay ma hayno, marka nebigaa u ruqsay waay. Marka qowlkaas uu ka soo laabto hore arjax min alqowl aladii istaqara calayhi ra'yuhu. Baabu fadli sadaqati fi Ramadaan wa talabi alqiraa'ati. Waxa weeyaan sadaqada Ramadaan lala baxa fadliga ay leedaho la caddeeyo, iyo wa talabi alqiraa'a, qiraa'ada in La dalboo la ziyaadiyo qur'aankii, macnaha shahru lcibaada, shahru lqur'aan, shahru ljuud, shahru wax kasta uu yahay bishaan. Qaala Shaaficiy: akhbaranaa Ibrahim bni Saciid, Ibrahim bnu Sacdin, can الzuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata, can ibni Cabaasin, can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu kana ajwad annaasi bilkhayr, wa kana ajwadu ma yakunu fi shahr Ramadaan, wa kana Jibriil calayhi salaam yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayacridu calayhi alqur'aan, fain laqiyahu kana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Waa soo dhoweeyey Imaam Shaafici xadiidkaas lafdigiisa, walow meela ay iska kala duwan yihiin, laakiin xadiidkii macnihiisa uu la yimid. Marka wuxuu leeyahay fadlu sadaqa waxaa iigu daliil ah nebigii lagu dayan lahay, nebigii lagu dayan lahay kaana ajwad annaasi bilkhayr, nebiga asaa horta ugu deeqsanay dadoo dhan. Taas waa muqadimo waay. Nin nebiga deeqsi ku gaara ma jiro. Kow hasoo nebiga dadka ugu deeqsi badan, haddana wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan, haddana nebiga wuxuu ahay kan ugu deeqsi badan Ramadaanka gudihiisa. Ayib, wa kaana Jibriil calayhi salaam yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaanka ka mid ah yuu Jibriil la kulmi jiray, fa yacridu calayhi alqur'aan, qur'aankuu ku dul akhri jiray. Alcardi waxaa weeyaan alqiraa'atu cala asheykh. Marka Jibriil baa qur'aanka nebiga waxaa waaye tathbiit ah loo sameynay, mar kasta muraajaco waaye. Fa idaa laqiyahu, hadduu nebiga Jibriil la kulmo, kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala, wuxuu ahay nebiga midka ugu degdeg badan khayrka qabashadiisa, dabeesha kaga degdeg badan. Yacni dabeeshaa lagu yaqaanaa waxaa orodka badanna macaayiirta hadda waxaa leeyahay intaasoo kiilo bay jaraysaa, maxaan ku iraahdaa, riyaaxda. Marka sidii riyaaxda u degdegto, nebiga kaga degdeg badnaa khayrka inuu qabto. Marka nebiga wuxuu saas u samaynaya shukran lilahi calaa hada alfadli. Malag dhan ah lagu soo diray, Jibriil ah, oo qur'aankii lagu soo waxyooday kula muraajacaynayo. Wuxuu u arkay nicmo weynin badan oo u baahan masiid min ashukri. Shukriga waxaa ka mid ah waxbixinta qeyb ka mid ah, lianna shukriga yakunu billisaan wa bilyadi fi linfaaq wa bilqalbi wa kulu shay. Marka intii buu samaynaya. Qaala Shaaficiyu: wa uxibu lirajuli aziyaadata biljuudi fi shahr Ramadaan iqtidaa'an bihi, walixaajati annaasi fiihi ilaa masaalixihim, walitashaaguli kathiiri minhum bisawmi wasalaati can makaasibihim. Wuxuu iri: wa uxibu lirajuli ziyaadata biljuud, maadaama nebiga dadka uu ka soocnay bisha Ramadaanna uu ziyaadi jiray, anigana nin kasta waxaan u jeclahay inuu deeqsiga badiyo fi shahr Ramadaan iqtidaa'an bihi. Kow horta nebigoo lagu dayanayo, iyo walixaajati annaasi fiihi, dadka ma Ramadaanka deeqsiga waa u baahan yihiin, lixaajati annaasi fiihi ilaa masaalixihim, masaalixdooda inay ku gutaan daraaddeed ay ugu baahan yihiin. Waad aragtoo bisha Ramadaan dadka say u adeeganayaan way ka badan tahay bilaha kale. Kow, iyo walitashaaquli kathiirin minhum, dadka xoogsatada ah badigood oo ka mashquulo, bisawmi bay ku mashquulaan iyo wasalaati can makaasibihim. Hadday yidhahdaan waan cibaadaysanaynaa, qur'aanaan akhrinaynaa, waa tahajudaynaa, waa ictikaafaynaa, say ugu suurogeli kartaa inay macnaha shaqaystaan? Waa lafta aad u qiimo badan hadda liawali mara aan saas ugu baraarugay. Wuxuu ku leeyahay baahida loo qabo sadaqada Ramadaanka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dadkii xoogsatada ahay way ka mashquulayaan shaqadoodii ayagoo cibaado la imaanaya, ama way ka mashquulayaanoo waa daciifayaan galabta. Laba awal ninkii shaqaysan jiray wuxuu leeyahay Ramadaanka awalkiisa waxaan shaqaysanaya awalka horoo kale, inta kale waaba soomanahay, waa iska joogaya. Marka masaariiftiisa waa nusqaamaysaa, in loo kaalmeeyo u baahan yahay. Waa lafta aada u qiimo badan runtii oo tusinaysa muhiimnimadeeda.
Ayb, waa wax iska sunno oo lawada yaqaano waay. Kitaabu lictikaafi. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Malikun can Abilhaadi can Muxamed bni Ibrahim bni Xaarith Ataymi can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Saciidin Alkhudriy annahu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yactakifu fi lcashri alawsati min Ramadaan, falama kanat leylatu 21, wahiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi, qaala: man kaana ictakafa macii falyactakif alcashra alawaakhir. Saasuu yiri nabiga caleyh salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu iri markiisii hore wuxuu ku bilowday, Abu Saciid Alkhudri wuxuu iri wuxuu ku bilowday inuu 10-ka dhexo uu ictikaafo oo min shahr Ramadaan. Xadiid kalaa jiro, markii hore 10-kii hore uu ka ictikaafay, markaasuu yiri dad yahabow, waxaad raadinayseen weli waa dhiman yihiin oo yiri. Haddana 10-kii dhexay uu ictikaafay. Haddana markuu ictikaafo yiri wixiid raadinayseen waa dhiman, 10-kii dambo, bidaayaat alictikaaf waay. Tan hadda waxa weeyaan 10-kii dambe, 10-kii dhexay uu ictikaafay. Falamaa kaanat leylatu 21, markay ahayd habeenka 21 ay soo gelaysay, wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha can ictikaafihi, waa habeenka u ahayd inuu ictikaafka ka baxa subaxeeda. Sideedaba waxa waaye ictikaafka haddii 10-ka dhexa la ictikaafo, habeenka laba maalinka 20aad qoraxda markay dhacday dhammaanaysaa. Marka hadda riwaayadan dhehayso leylatu 21, maalinta 20aad inaad ictikaaftid oo 21 habeenkeedana aad ictikaaftid, sidii ay 10-ka kugu dhammaystirmato, xisaabta way khaldamaysaa. Limaada? Lianna alleylata tasbiqu nahaar sharcan. Maanta hadda waxaan joognaa Arbaca, Arbicaa, habeenkii Arbicada waana soo dhaafay. Marka ninkii 10-ka awsadka ictikaafo, maalinta 20aad qoraxda markay dhacdo oo habeenka 21 soo gelaysa inuu dhammaatay ahayd. Marka Abu Saciid sidaanuna u fasiray, waxay u baahan tahay makhraj in loo helo. Qaala wuxuu iri nebiga markaas: man kaana ictikafa maci, ninkii ila ictikaafay, falyactakif alcashra alawaakhir. Man kaana ictakafa maci alcashra alawsat falyactakif alcashra alawaakhir buu iri. Qaala wuxuu iri: wa uriitu hadihi leyla, habeenkan ayada waa lay tusiye, huma unsiituha, leylat lqadri waa lay magacaabay buu yiri, anoo dhahay ummadaada aad u sheegtid yaayba layga rafciyey. Taas daliil waxay u tahay ana leylata alqadri inay thaabita tahay, liannahu haddaanan hal habeen aysan ku sugnayn in la sheega macno keeni mayso. Hadday tahay waa warwareegey, leylat lqadri waa warwareegey haddii la yidhaahdo, nebiga habeenkaas waa lay tusiyey anoo idin sheegi rabaa il dhaafay, isma keenayso. Liannahu nebiga haddii hal habeen la tusiyo, nebigu wuxuu dhihi lahay habeenka leylat lqadri waxay imaanay mathalan 23 ou dhihi lahay. Sanad kastaba 23 ay imaan lahayd. Marka hada alqowl waxaa weeyaan riwaayadan waxay dacminaysaa ana leylata alqadri inay waaxida laa tantaqil bayna alayaali. Riwaayadan waa mafhuumkeeda. Walow ana aljumhuura, waxaa taasoo kale la mid ah muslimiinta hadda mar kastaba leylata 27 ay dadaal dheeraad ay bixiyaan. Haddii aana la dhihin leylat lqadri waa thaabita, haddaan la dhihin, lam yakun limasiid alijtihaadi fi leylati 27 wajh, liannahu haddii la yidhaha tantaqil, in sanad kastaba kusoo aadaysa macquul ma ah. Marka nusuustaas waxay tusinaysaa ama leyla 27 ama leylatu waaxid inay tahay hal habeen un. Allahu aclam. Qaarna waxay qabaan maya, annaha tantaqil fi kuli Ramadaan. Ayib, marka nebiga sababta loo ilowsiiyey waxa waa asoo leylada loo cayimay yuu soo baxay, markaasoo laba nin oo saxaabadiisa ka mid ah oo murmayso, masaajidka ku murmayso you maqlay, markaasaa nebiga laga rafciyey. Waxaa weeyaan Mukhaalafadaas ay sameeyeen awgeed sabab waxay u noqotay xirmaan almuslimiina min macrifati leylati alqadri alatii hiya khayru min alfi shahr. Ayb, marka wuxuu iri: wara'aytunii asjudu fi sabiixatiha fi maa'in wa tiinin faltamisuuha fi alcashri alawaakhiri waltamisuuha fi kuli witrin, buu iri nabigu. Wuxuu iri: haba lay ilowsiiyee, calaamaa lay tusiyo oo habeenkeeda ay leylatulqadri jirto subaxeeda waxaan arkay, buu yiri, anigoo biyo iyo dhoobo ku sujuudayo. Faltamisuuhaa, marka saas hadday tahay, yuu nebigu yiri, fi lcashri alawaakhiri ka dalba, waltamisuuhaa, si gaar ana u raadiya, fi kuli witrin. Markaasuu saxaabigi yidhi: famatarat isamaau min tilka alleyla, habeenkaas 21-ka ay ahayd yaa roob da'ay. Wa kaana almasjiduna calaa cariishin, wa kaana almasjidu cariishan. Cariish waxa weeyaan waa waxaan laga sameeyey oodahan iyo timirta, maxaan ku yidhaha, laamankeeda, cariishkaasaa la yidhahda. Annaga luqadeena waaba cariishba. Ninka cariish uu dhistay, cariish waa maba tarjamo uma baahnaba. Fa wakafa almasjidu, masjidkii baa biyihii soo deeyey. Waaba iska dabiici, waa haddiisan zanki ama aysan jiingad iyo aysan ahayn, biyihii waa soo baxayan, geeda biyo ma celiyaan. Fa absarat caynaaya, waxay aragtay labadeedii indhood, rasuulallaahi bay aragtay, insarafa calaynaa, noo soo jeestay, wa calaa jabhatihi wa anfihina atharu lmaai waatiini, ay ka muuqdaan biyihii iyo dhoobadii biyaha ay qooyeenoo wejigiisa ay ku soo dhageen baan arkay, buu iri, fii sabiixati 21. Marka sanadkaas waxay noqotay leylat lqadri fi 21. Idaa qulnaa ina leylata alqadri laa tantaqil وتأكدنا أن تلك الليلة كانت ليلة القدر، تعين أن تكون جميع layaali alqadri fi 21, liannahu mar hadday nebiga wakhtigiisa dhacday inay weligeedna saas dhici jirta, haddayna tantaqilayn, haddayna intiqaal samaynayn. Waa daliilkana waa in aada loo fiiriya. Ayib, qaala shaaficiyu: wa xadiidu الnabiy sala allahu alayh wasalam yadulu calaa annaha fi lcashri alawaakhiri. Riwaayaadka nebiga dhan waxay ku tawaatureen inay 10-ka dambe ku jirto. Waladii yushbihu an yakuuna fiihi leylatu ixdaa aw 23, waxayna u dhowdahay, buu yiri, inay noqoto, Imaam Shaafici waaye, leylatu lqadri inay noqoto leylata 21 ama leylata 23. Walaa uxibu, ma jeclid, tarka talabihaa, leylatu lqadri raadinteeda in laga tago, fiiha fi lcashri alawaakhiri kulihaa, dhammaanteed. Leylatu lqadri haddee sheeke uma baahno. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, aaba nabiga yiri fi saxiixayn. Ilaahayna suura dhan uu ku soo dejiyo uu ku tilmaamay leylatu lqadri khayru min alfi shahrin uu Ilaahay yiri. Marka dadaa waxay leeyihiin waxay u dhigantaa 83 sano yay u dhigantaa. Taas waa khalad weeyaan. Alfu shahrinaas aa u dhiganto 83, laakiin Ilaahay wuxuu yiri khayru min alfi shahrin. Marka Ilaahay wuxuu naga siina waa ka badan yihiin alfa shahr, way ka khayr badan. Lama dhihin leylat lqadri alfu shahrin, laguma dhihin khayru min alfi shahrin. Ilaahay waa ka khayr badan. Waxaa dhicin tahay inay 2000 shahri, 3000 shahr inay tahay. Marka adiga alfu shahrin waa fasiri kartaa. Alfu shahrin waxay u dhigantaa intaasoo sano. Markaasaa lagu leeyahay way ka sii khayr badan tahay, marka waa inaad ku dartaa. Laakiin leylatu lqadri baa thawaabkeeda waxay u dhigantaa 83, khalad waay. Ayb, wa ruwiya xadiidu Caaisha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ida ictakafa. Marka ictikaaf, wamaa adraaka mal ictikaaf.
Ictikaaf waxa weeyaan, annaga hadda riwaayadan iska galnay anoon baabkiiba aan fasirine, laakiin ardayga meeshan joogo waxaan aaminsanahay in badan inuu soo dhaafay. Ictikaaf waxa weeyaan luzuumu lmakaani walubthu fiih, meel aad ku nagaataa la yihahdaa. Sharcanna waxaa loo yiraahdaa alictikaaf fi lmasjidi muddatan min alwaqti talaban lithawaabi walajri. Ictikaafka waxa weeyaan waa cibaada, cibaado dhan lagama rabo, cibaado gaar ah la rabaa, cibaada oo aan dhihi karna haddaan ku magacowno in saxa tacbiir cibaada ruuxiya, yacni qofkiyo isaafi gareeyo. Macnaha waxa weeyaan waa la rabaa qiraa'at alqur'aan, adducaa, alsalawaat, altafakur fi makhluuqaat illaahi, inaad adigoo dhan aad xaaladaada dhan aad tajdiid ku samaysid. Laysa walidaalika jihaadaa laga tegay, reerkaagii, gurigaagii, waxaadi dhan baad ka tagtay. Dad baa xataa waxay qabaan culamada, Imaamu Shaafici haba khilaafsanaadee, xataa qiraa'atu kutub alcilmi ma aha. Waxaa la rabaa nebiga qol yarow dhistay, habeenkiina uu ka saaxa jiray masaajidka, maalintana waxaa waay meeshaas uu ku ictikaafi jiray. Marka waxaa la rabaa cibaada khaas ah. Ninaa wuxuu ku leeyahay waxa weye waa ictikaafa, saddex teleefoonoo wataa, maanta dhan buu adduunyadii dhan buu kala maamulaya. Waxaa ictikaaf lama yirahdo. Ictikaaf haddaa rabto, telefoon gurigaaga ugu soo tag horta. Sax waa kelima kelimatayn in la yirahdo dhib mala, laakiin ruuxu lictikaaf waxa weeyaan alinqitaacu lilcibaada. Laakin bilah calayka, waaxid oo kul lbaraamijna mutaabacaynaya wa kul atelefonaat yarudda calayha, waxaan dhihi karnaa ninkaas muctakif waaye? Ictikaafka wuxuu u baahan yahay inaad macnihiisa aada u dhegeysatid. Ayib, marka axkaamta uu ictikaafka leeyahay bay Caaisha ka hadlaysaa. Waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam ida ictakafa yudni ilaya ra'sahu, madaxiisuu ii soo bixi jiray, fa urajiluhu ama fa urajilahu, waan u shanlayn jiray bay tiri. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo geli jirin, ilaa lixaajati alinsaani, baahida qofka uu markuu qabo mooye. Wa qaalat Caaishatu: fagasaltuhu wa ana xaa'id. Madax intuu ii soo bixi nebiga soo ictikaafsan yaan u dhaqay bay tiri. Markaan u dhaqayna aan u shanleey. Baarinimada Caaishay tusinaysaa kow. Iyo ictikaafka macnaheedi ma aha tabadul, qofka inuu naftiisa bahdala. Nebiga soo ictikaafsan baa madax inta loo dhaqay loona shanleeyay. Ninka markuu isnadiifiyo raaxa buu dareemayaa. Walidaalika qofka haddii ictikaafka uusan caada u lahayn, dadka nicmada ku koroo kale oo weligoodba aan dhib arkin ma ictikaafi karaan. Dhul shamiita inay saaxdaan ama meel laga buuqayo lawada joogo ma saaxo karaan. Markaasaa arkay dad badana isku dhibay, markaasaa waxa weeyaan rafaadka ka muuqdo iyo dhibka, cibaadadii dhan ma dhadhaminaysa. Ninkaas waxaa u fiican gurigaada iska tag, iska soo saaxa, soo qabayso, soo barfuunayso, adoo nadiif ah oo cibaadadii macnaheedii garanaysa iska imaaw. Laakiin dadka oo dee soo maray nolosha bianwaacihaa waa iska saaxanayaan, cibaadadoodii bedel arki maysa, dhibka ma muuqda ninkaas oo kale. Walidaalika Imaamu Maalik baa laga sheegay ictikaafka dhibka uu leeyahay daraaddiis ba uu makruuh u yahay buu yiri. Falaa ba'sa an yudkhila almuctakifu ra'sahu fi lbeyti liyugsala wa yurajala ama liyagsila wa yurajila, intaba waa heli karaa inuu guriga uu madaxiisa geliyo. Yani hadda annaga guryeena iyo masaajidka wax isku dhow ma ah, laakiin guriga Caaisho iyo masjidka nebiga daaqadaasaa u dhexayso. Daaqadana waa markii laga baxana gurigii Caaisho, haddii daaqada la xirana waa masjidkiiba. Sidaasuu marka isugu xirnay ninkii. Sidaasoo kale un baa laga hadlaa mooye. Gurigeena annaga hadda de masjidka saas ninka khaadimulmasjid ah waa laga yaabaa in intaa laga heli karo.
Oo meel qol ka mid ee masaajidka degan geeskiisa. Marka khulaasatu lqowl, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi yaa Ilaahay uu yiri. Ictikaafka meeshaasaa laga sheegay. Marka maada yasixu bihi alictikaaf wamaada yubtiluhu waan ka hadli doonaa darsigeena kale in shaa Allahu tacaala. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.